Kugu hayo cadaweeyo nacab way ka caajiyeen. Cadilka igu oge calamkaba dhammaan, cadilka igu oge calamkaba dhammaan, adoo caan ka noqon.
Garxajisay ku hadaaqaysaana amba markan joogay waan jirmay. Garxajis yidhahaan waa kuwii foodkaysiin waaye. Ciraan ay watan sawti lahaayeen ka qaad meesha, adna wax kuma tana nooma tare. Sootan ka laqabadaynayay Suldaan Maxamed u tegan ku yidhi, war dee tolkiiba ninkan ridaya qaba, ilaa u naxariis. Marka waxa weeye xisaabtan ay nimankan habriga isku xirgatay waa xisaab qalada. Dalkan qabiilka wax lagaga baxa loo sameeya asxaabta in qabiil laga baxo. Mari alool iyo waxaan loogu jirin bay nagu soo celiyeen sheekada Marya Alool iyo Maleeshiya iyo qabiilkii oo sootan laga dhamaatay 94kiiba dib u celiyeen sheekada. Tiina waa tan beri ka hortan gudda nabada samayn. Maanta waanu ka hortegaynaa in qabiil waddankan madax nin qabiil watana dad loo dheemaayo. Yaa qabiil nin uu wato oo xisaabaha maalinba reer ha qabsado ku sheekaynaya. Annagaan nin Somaliland oo cid kastaba u furan inuu waddanka yimaadaa weeye. Anna waan dadkoo dhan waa ehelkay aniga.
Gudoomiye Jamaal, markii dhawaanta aad xisbiga shirkiisa qabateen ee adiga dub lagu doortay, waxa uu sheegay in dhinaca xukuumadda lagaa taageerayay. Ma jirtaa iyadu?
War isagay wateen Waddani oo gidaarka markuu fadhiisan lahaa war iga daan ka yar sheekadiisa ee cirka ka soo dhacee Waddani iyo wad. Anu Jamaal kuma waqti kuma luminaya, waa shaqsi keliya.
Waa gartay.
Waxa weeye maanta marjooyinkii aan soo saaraan.
Waa gartay. Waa gartay. Waddani nusa.
Marjooyinkii ayaa intay isku tageen Cabdiraxmaan ku haray, waxna u tari maayaan. Cabdiraxmaan wax u tarayaa reerkoodaas u taray, laakiin kuwa la joogay meelaha ka hadla amba waxuu ii tiri waay raggii aanan kariray Cabdiraxmaan ku tari maayaane. Sheekada inaga wado, sheeka inaan shayna geeya way dhamaatay.
Waa tahay. Haddii aan arrinkaas ka gudubno, waxaa jira Injineer Faysal Cali Waraabe, haddii aad musharaxnimada iyo loolanka adag aad ku jirtid, aad ku soo baxdid doorashada dalka Somaliland, adigu xageebad aqoonsi uga raadin karta Somaliland?
Somaliland aqoonsigayga Ilaahay ka suga, ana gacanta ku hayo. Nin kale ma keeni karo hadda horta maba garanayaane meel la tagaan.
Ma meel ku cayiman baa jirta, guddoomiye?
La fadhiisan madaxuu la fadhiisan go'da la fadhiisan.
Faysal markaa meel u cayiman baa jirta, guddoomiye?
Anigu waxaan maan road map baan sameeyey iminka aniga ii hay aan haystaa inaan sheekada Somaliland iyo Soomaaliya soo afjaro oo ayaan haya road map concept baan sameeyey. Waxaan intaa u meelisay dowladdu xitaa ma qabato intaan Soomaaliya ka qabtay. Nin yidhi kursi hebele kursi fadhiisa, adna kursiga doono, waxa Somaliland baabi'iyey waa qofku inuu vision yeeshaa, hogaannimo la yeeshaa, qabiil ka fogaada. Ogta nin reer ku marmaran yahay oo Cabdiraxmaan xoogu talinayo ya waxaa waddan gaarsiinaya. Somaliland waa loo soo dhintay, shacbiga uu daalay, waxay u baahan tahay maanta qof vision buu baahan yahay.
Haddii Somalilandnimadan dheeraatay ee 30-ka sano maraysa aynu Somaliland hore uga socon weyda halka joogto, ma laga yaaba inay Soomaaliya dib ugu noqoto?
Soconaysa ayaa ku yidhi Soomaaliya kayska Somaliland xagga Ilaahay uu ka fasaxan yahay. Ee dadkeedii baan jirin, hoggaankeedii baan iman. Halka bannaankaasuu yaala ixtiraafkeeni, dowlad baynu ahayn, laakiin maynu u shaqaynay. Soo inaga habarhabarta ee TVyada iska caayina, waxaan wada marjan biilanay inta microphone qaateen waxba aan taraynin ay dadka caayan. Maya, Somaliland halkaasna insha Allah taala soo dhigi doonaa, Soomaalinimadan ka shaqayn doona. Marka hore Soomaaliya, Somaliland dadkii horta la mideeya, waana Harti la keenaa, Gadabursi la keenaa, Ciise la keenaa, Carabta la keenaa, dadka xaq cadaad la keenaa. Laakiin rag iyagii isqabyaaladeen iyo habar reeb la soo taagan waddan ma wadi karaan.
Gudoomiye, musharax baa tahay. Faysal ku-xigeenkiisa waa kuma?
Sharcigu waxaan sameynay odhanaya qofka ku-xigeenkiisu waa inuu isagu sida Maraykanka u doonta si looga baxsado. Waxaan ku dhacay Kulmiye 2090kii markuu Cabdiraxmaan Cali laga riixay ee hadda Wadani ku dhacay markiina Muunseed. Qofku inuu qofku isuu la shaqaynayo sida Maraykanka ku-xigeenkiisa waa inuu doortaa. Sharcigaasaanu hadda aanu sameynay, waanu ka fiirsanaa. 45 cisho ka hor maanta foodku dhacayo la cayimay horteeda inuu soo bixiyo weergii. Dadku waa inaad fakertaa wixii sharci ku qalantay aad ka leexataa. Marka insha Allahu tacaala waanu qof wanaagsan oo shaqaynaya waan wada shaqayn karaan keeni doona insha Allahu tacaala. Axmed Muumin Said, Axmed Shawshiida waa khiyaamadii ku dhacday Cabdiraxmaan indhuhu isku qabtay moog intuu soo xambaaray xambaaray xambaaro sidii Iskaroodii iska rogay dadkiisii, suu aniga iskaga rogay, ma ogtahay? Marka waa baalkan bilaa sharci buu ahaa. Shirweynaha waxaa lagu doortaa golaha dhexe. Golahoodii dhexe shirweynihii lagu abuuray Wadani 251 buu ahaa. Way isku yimaadeen, haddana afka waxay ku heshiiyeen inay 200 siiyaan qoladii kusoo biirtay oo weli iyadoo bilaa sharci ahayd 451 ka dhigeen. Hadda maalintii soo galay golihii dhexuu galay, shirweyne laguma dooran. Haddana maalintii foos dhacay 600 buu noqday. De halkaas waa in halkii ciyaale gruub loo gudbiyaa. Haddaa la yidhaha Cabdirasaaq gruubkiisii waa in lagu ashkateeyaa. Maxay amaanuun bay qabtaa sharcigu? Waa in iyagana qabtaa oo la geeyaa sharci dare, la geeyaa sharci dare. Dumarqaadiyadan ilaalinayna oon asxaabta ku ilaalinayna, wayna iyagana halkaas. Marka Maxamed Cabdimuumin Sood waa raggan soo saaray buu ahaa, wadul noo joogay buu ahaa. Ina Daamir waa raggan soo saaray buu ahaa, ii joogay Ergaabo. Kan ina Afgaab la yidhaha isna qabiiliga waxuu ahaa Burco jooga, wuxuu ahaa raggan soo saaray. Waa wixii aan soo saaro urursado. Khiyaamadiina way ku jirta, dembigii way ku jirtaa, way ka galay Cabdiraxmaan, moogtahay. Marka inaan sidii aniga ugu sameeyey aan 12-ka sane siday Cabdiraxmaan, aan Habaryonis iyo Soomaaliya dusha ka saaray, ayuu ina Muumiseedna intaasoo lacag buu bixiyay. Aniga Muumis lacag buu bixin jirin, lacagtu invest garaysa wada risiidkii u haysta. Bal waxaad tirahaa Jamaal, lacagtaad bixisay fay soo dhiibtay risiidka sidaa ina seed oo soo tirtaa, lacag baan bixiyo ku leeyahay.
Gudoomiye, markaa hadda fursadda xisbiga Wadani aad sheegtay inuu kala datay, ma laga yaaba inaad wadahadal la furtaan Axmed Muumin iyo gruubka la socda?
War anigu waxaan ku yidhi xusbiga anigu ma nihid Axmed waa xusbiga jilib ardaagiisa waxay Habar Carfaan baa laydhaha. Waa ardaagii aniga xusbiga la bilaabay Axmed Cabdisiciid u naxariistay. Laba jeer baan aan ku-xigeen ka dhigtay Habar Carfaanta, waa xisbigoodii. Anugu xaggan reer Boora baan ahay. Anu nin waxaan ahay Somaliland oo dhan udhexeeyaan ahay. Halkaa moogta qof kasta waad arki doonta. Xusbi waxaan ka dhiganaa xusbiga Rainbow Coalition oonu sida kaa Wadani reer ku suntaneenoo cidagala qura xanaaqsan maaragta u tirinaya. Anu qabiilka xor baan ka nin reer Somaliland ahay. Waxaan doonaynaa inaanu ka dhigno xusbigii dalka badbaadinaya, hagaajinaya, ee horumarka keenayay. Laakiin xusbi reer wataan oo salaadiin caytamisa marka la yidhaha war Cabdiraxmaan oo ka kac meesha, sharcidarada ku fadhida speakerka, dowladdu hanjabaya. Dowlad loo hanjaba tay markaan u qabtaa u dambaysa. Dowlad dambe oo caaqil xunaya mid qaadisa siyaadadahaya maalintaa waa safeeya. Nidaam baan sameynay insha Allah taala.
Laba su'aaladan dhankay gudoomiye. Saad sheegtay, waxaad dhowr jeer oo horna qartinaan Jamaal wax dhaqaaladii leeyahay. Dhowaan shirkaaga waxaa tidhi markii Jamaal noo yimi hadallada ku jirtay noo xalaal ahaa. Maxaad marka maxaad uga jeedeen?
Dee maanu qaadanayn. Waxaan soo jeedi abyahan baan lacag baan haystaa, 300 baan siiyey. Shilin lacag anaga noo keen ma jiro. Inantaa Faadimo Siciid wuxuu soo dhiidhiib jiro oo markii doorashadii waana ku hungooni. Markii dambena waxaa buu yidhi, baa la yidhi, marka maxaad bixinaysaa? Maan ogin soo baxay xusbigu. Marka sheekada inaan ka yar iska dhaafa, inaan kan yaray anigu waan hagaajinay, waana soo hagaajinay. Waxaan nidhi waan kula sharaxaynaa mabsan aanu soo wax kaga bilaabo waddanka lama arag musharax waxa kaga albaabada garaaco inay sharaxa udub buu burburiyey. Aniga Ilaahay baa naga badbaadiyey. Salaadiinta Awal Xayraan buu urursaday, niman Awal Xayraan la yidhaaho oo wada culamo yar sito, meel ale meel lagu buxin aad garanayn oo halkaa ka caytamaya ayuu kaxaystay. Marka adeer waxa weeye arrintaas way dhammaatay, sharcigana ku dhammaatay. Sharciga qofkaa diida meesha kale u abil uga qaaday ha jirto, laakiin sheekadaas way dhammaatay. Xisbigeygana waa noo dhisan yahay.
Saad sheegtay gudoomiye, waddanka abaar baa ka jirtay, xaalad xun. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in guddida doorashooyinku inay sheegtay inaan beesha caalamku ay la warwareegaysan hadda bixin dhaqaalihii doorashada ku bixi lahaa. Marka duruufahaasoo dhan eegno, soo ma muuqato in doorashadii ay marar kale dib u dhacayso?
Doorashada way dhacdaa. Doorashada insha Allahu tacaala waqtigeedii way noo cayiman tahay. Ilaa haddana in laga meeraysto la dacaadeeyo ma aha. Ilaa hadda waxay 28 March bay noo samaysan. Dee duruuf Ilaahay keenay ma garanaya, laakiin marka waxa weeye way noo dhacaysaa. Hadday bixin waayna dowladdeenu waa tii madaxweynuhu ballan qaaday, 8 milyan baa laga ballan qaadaya. Ballantii uu oofiye, 4-tii milyan hore uu bixiyey. Marka bal inagu yaanu isjebin dacaayadaheena.
Waa tahay Injineer Faysal Cali Waraabe, su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, iminka musharax baa loo dartay Ciro. Horena wuxuu dhowr jeer u sheegay inuu haddii musharaxnimo loo doorto, doorashaduna soo dhawaato, la caymo, inuu ka degi doono kursiga. Haddii ilaa iminka uu sii fadhiyo, miyaynan sharci darrahayn?
Cabdiraxmaan sharciga maba yaqaano.
Dowladna waxay uga baqaysaa Habar Yunis ba uga baqaysaa. Marka soo tahay Habar Yunis baa hadlaynaysa, salaadiinta hadlaya, laakiin waxa weeye Cabdiraxmaan hadduu sharaf ku tegi waayo, sharaf la'aan buu ku tegi. Oo dee waa mid waa minority, wuxuu yahay waxay taageera 23 xildhibaan baa weeye, intii kale way ka soo horjeedaa. Waxaan uga qaadnay berigii Riyaale iyo Udub majority ma ahayn. Marka laba laftooda majority aan ahayn. Iminka shar Allah sharci ku fadhiya, kursi waa kursigii UCID, gudoomiye iyo ma wada noqon kara mucaarad iyo speaker meel ma wada filan karo. Speaker ma noqon karo nin, waa inuu speaker full noqda, part time ma noqon karo. Xusbigiisa Wadani berigii muu gelin doorasho, baarlamaanka cidku male, waa kursigaygu xaqdarre ku fadhiya. Speakerka waa mamnuuc inuu haddana uu noqdo gudoomiye xusib. Uu ballan haddana musharax buu noqday. Waan fadhiyaya, waxa weeye waa sharci daro, waa sharci darada oo ku qabtay golihiisa dhexe dadkoo soo jeeda 251 ahaa, 600 ayaa footay lahaa. Waa sharci darada ninkii ku xigay xusbiga la soo sameeyey uu ka tuuray. Anigoo nin shalayta ii yimina idaba wado, ya Jamaalo shalayta ii yimi uu idaba wadaa oo hadda aan ila shaqaynin, xitaa markaan ilama shaqayn weligii, annagoo meel wada tegin oo raali ka samayna ma aragtay gobollada ii raacin. Marka Cabdiraxmaan wuxuu jecel yahay waa sharciga, laakiin waxa weeye doorkii hadda waxaan odhan waa saaxiibkaye sharafta ka raaco, amba aniga noola anoo bilaa guddoomiyahan 15 sano guddoomiye ahaaye, Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Tolkaana wuu ku banaanyaho, habli waa ku lahaa hadday Habar Yonis shame, Habar Yonis shame, Habar Yonis shame, waa tiinanta lahaadina reer Bucee iyo waxaan ku leeyahay iskaga tag meesha oo dee nala siman oo ila siman. Anu maslaxadii baan imi, nin aan guddoomiye maan la tartami karaya oo lacagtii haysa UNDP da iyo tii United Nationska maan la tartami karaya iyo tii Habar Yonis ma cidgala waxba ma bixiye. Marka waxaan leeyahay adeer, Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, ixtiraam baan isku leenahay, laakiin rag ku hareersan ogeyn waxba u tareen oo makhadayaal isku hay dareen way jiraan. Saamaxnaan kuma leh, shaqaysan.
Gabagabada, marna ma isku dayda inaad toos wada hadashaan labadiina?
Saaxiib baan marka qoran qosano, markaan selo, marka anaga Cabdiraxmaan brita marka soo anaga qosnaa weeye, laakiin makhadayaal munaafiqiina ayaa isku kala diray oo kalba oranaysaa dha saa dha. Marka iminkana insha Allah tacaala inaan doorasho wanaagsan tartano ayaa fiican baa naga dhexaysaa weeye, dalkana u tudhnaa weeye. Habar Yoonis iskaga soo baxa weeye, nin noqda nin qaran, nin qaran noqdaa weeye oo iska daaya Habar Yoonisan iyo waxaan isku xeeray marka la taabtaba hadlaya inuu iska daaya, isku diraa nin isku kalsoon. Haddii kale dee nin qabiil wataa ayaa dooranaya. Shirkii maxaa Sinay wax la daba wadaa, shirkii muxuu ahaa Garaadka beriga ka dhacay ayaa weli bar madow ku ah. Marka inuu qabiil naga fogaada wey.
Aad iyo aad baad mahadsantay, gudoomiye.
Calanyahow cudgoon, calanyahow cudgoon, cidla kama